بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 263aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu alxaj baynu ku soo jiray, baabu ihlaali الnabiyi wa hadyihi. Wuxuu baab yahay nabigu siduu u labeegsan jiray iyo hadyigii xooluhu soo kaxeeyey ee uu gowracay. Xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana bnu Mahdiy Cabduraxmaan buu ka wadaa, xadaanii Sulaym bnu Xayaan can Marwaan Alasfar, Marwaan Alasqarna waa layaa, magaciisana Khaaqaan baa loo yaqaanaa, Abu Khalaf Albasri, can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu ana Caliyan ibn Abi Taalib, saxaabiga Cali ah, qadima min alyamani, Yaman wuxuu kala soo galoo kala yimid xajkii wadaaca ayuu xoole kala yimid, asaguna ka soo galay. Qadima wuxuu ka yimid min alyaman, Yaman buu ka soo galo, hadduu waali ka ahaa, daacina ka ah, qaadina ka ahaa, isagoo xaaji uu soo galay marka Maka wey, Yaman buuna ka yimid. Faqaala lahu nabiy, nabiga wuxuu ku yidhi Caliy: bima ahlalta, maxaad soo xidhatay xajka markaad niyeysanaysay? Maxaad soo xidhatay? Ma xaj keligii ah, ma xaj iyo cumro, ma ifraad baad soo xidhatay, ma waxaad soo xidhatay qiraan? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii Cali: ahlaltu, waxaan soo xidhay biihlaali nabiy, Nabi Maxamed, ay maa ahalla bihi nabiy, nabigu wuxuu soo xidhay baan soo xidhay, maadaama nabi Allow aan kaa foga si aan kuula xidhana aan aysan jirin, waxaa ilaah waxaan xidhay xaj lamida xajkii Nabi Maxamed uu xidhay. Qaala nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: lowlaa ana maciya alhadya, haddaanan xoolo wadi lahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Markaan cumrada la imaado, intaan Maka soo galo, dawaafi quduumka la imaado, sacyiga sameeyo, waan xiran lahaa, waan xalaaloobi lahaa. Kadibna maalinka sideedaad ee Dilxija ayaan xajin lahaa oo xaj xidhan lahaa sida ay muslimiintu u badnaayeen. Laakiin aniga waxaa ii diiday inaan xalaalooboon cumradii ka xalaaloobo ee xoolaha aan wado. Aduguna ila mid baa tahay ee xoolaad wadaaye, ma xalaaloobi kartid. Kii nabigu soo yidhi xadiidkii Jaabir iyo Ibni Cumar iyo Caaisha baynu ku soo marray. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidkii ii tabiyey Xajaaj ibnu Shaacir Athaqafi qaala xadaana Cabdusamad yacni ibn Cabdilwaarith, waxadaanii Cabdullaahi bni Haashim Alcabdi xadaana Bahz yacni ibn Asad Alcami qaala xadaana Sulaym bn Xayaan. Wadaadka Cabdusamad ah iyo Bahz kilaahuma can Sulaym bni Xayaan, waxayna sii mutaabacaynayaan wadaadkii ka horreeyey Ibnu Mahdi ahaa, asaguna xadaanii Sulaym bnu Xayaan soo yidhi. Bihada lisnaad, sanadka haddaad marayseen buu ku tabiyey Sulaym bnu Xayaan can Marwan Alasfar can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu milahu, ay min alxadiid asaabiq, hayra hase yeeshe ana fii riwaayati Bahz, Bahz xadiidkiisa riwaayadiisa waxaa ku jira la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa. Meesha ahayd la axlaltu ayuu asagu wuxuu yidhi la xalaltu. Nina laan iyo xa buu isku xijiyey, nina laanka iyo xada wuxuu u dhexaysiiyey hamzo. Intaa un baa loo jeeda uu kala duwaya Muslim. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym yacni bn Bashiir Asulami Albahili can Yaxya bn Abi Isxaaq وcabdالcaزiiz ibn Suhayb وxumayd ibn Abi Xumayd الطawiil anahum jamaacadaas, Yaxya bn Abi Isxaaq, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, Xumayd Aطawiil, annahum ayagu samicuu Anasan, Anas inay maqleen bay sheegeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ilahi baan maqlay oo ahalla xidhay bihima, ay bilcumrati waalxaji, Nabi Maxamed oo cumriya xaj wada xidhay baan joogay oon maqlahayay, jamiican si wada jir ah oo leh labayka cumratan waxaja, alla waxaan kugu soo ajiibay cumro iyo xaj, labayka cumratan waxaja sidaa leh. Waxadaaniihi Cali bnu Xujr Asacdi akhbarna Ismaaciil bn Ibraahim bni Culay ka wada can Yaxya bn Abi Isxaaq Alxadrami, haddaad soo marayseen Yaxya bn Abi Isxaaq Alxadrami, وxumayd alطawiil qaala Yaxya asagu wuxuu yidhi fii xadiidihi, Yaxya bni Abi Isxaaq wuxuu yidhi: samictu Anasan yaquul, Anasoo labaan maqlay, samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquul labayka, alla waxaan kugu soo ajiiboon la soo dhaqaaqoon kugula soo qastay beydkaada cumratan cumro iyo cumro asalkeedu ziyaarada la yidhahdaa, beytka Ilaahay la booqdo, iyo waxajan xaj baan kuula imid. Wa qaala Xumaydun ibn Abi Xumayd aطawiil asagu wuxuu yidhi fii xadiidihi qaala Anasun buu yihi, samictu Anas ma odhanin, samictu rasuul lah sal slam yaquul labayka bicumratin waxajin. Idan Nabi Maxamed muxuu soo xidhay? Wuxuu soo xidhay xaj iyo cumro wada socda. Baabu ihlaali nabiy saasuu u jeeda, ay maa ahalla bihi nabiyu min alxaji waalcumra ayaa baabku laga wadaa iyo qaabku nabiga ugu dhawaaqay markuu xidhanayay. Waxadaanaa Saciid Mansuur.
وcmr الnaaqid وزهير بن xarb jamiican can ibni cuyaynata Sufyaan. Qaala Saciid, wuxuu yidhi asagu Saciid Mansuur, asagu markuu xadiidka ii tabinaya haddaan Muslim wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata, ee kuma gaabsanin can ibni Cuyayn. Xadaanii الzuhriyu can Xandalata bni Caliy alaslami qaala, wuxuu yidhi Xandala: samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayran maqlayo, yuxaditu ka tabinaya xadiidka can nabiyi suubanaha sala allah alay wasalam. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, layuhilanna bnu Maryama, ibnu Maryama soo xidhan doona xaj, bifaji rawxaa'i, meesha rawxle waddadeeda. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa soo xajiyi doona oo Maka soo aadi doona, waddada loo yaqaana Arrawxaan uu ku iman doona, dariiqii dheeraa ee nabigu markuu Madiina ka soo baxay ee Maka u soo socday waddooyinku soo maray waddo ka mida weeye. Bifajiguna waa ariiqa, marna jahay noqota, hadda waddaa loo jeedaa. Layuhilana bnu Maryama, Maryam wiilkeedaa soo xidhan doona xaj iyo beytkale u soo qasti doona, bifaji rawxaa, meesha rawxa leeda waddadeeda soo xaajan, isagoo xaaja aw muctamira ama cumraysanaya, isagoo xaj keligii wata ama cumro keligeed watuu beytka Ilahay soo istaagi doonaa. Aw amase layahniyannahumaa, wuu lamaanayn doonaa, wuu xidhiidhin doonaa. Hanyigu huna waxaa laga wadaa labadooda isku dari doonaa qiraan, siduu nabiguba yeelay calayhi salaatu wasalaam, labayka cumratan waxaja inuu soo yidhaahdo nabiyullahi Ciisa oo xaji cumro wada socdo la yimaado, iyo inuu cumro keligeed la yimaado, iyo inuu xaj keligeed la yimaadaba, waa iman doonaa isagoo xaaji ah. Yacni xajku waxa weeye waa shariico iyo xugum diiniyadoo muslimiintao dhanba ka dhexeeyey ambiyada min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyullaahi Muxamed xugum u dhexeeye weeye. Waxadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadan Leyth bnu Sacad, ee ma aha khasiiso ku gooni ah ummadda islaamka, ummadda islaamka wax ku gooni ah ma aha. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacd can bni Shihaab alzuhri bihada alisnaad, sanadka hadda aad marayseen oo can Xandalata bni Cali alaslami can Abi Hurayra weeye. Milahu mila xadiidi saabiq buu sheegay oo Leyth baa sheegay, Leyth baa wuxuu mutaabacaynayaa Ibnu Cuyayna, kilaahuma can الzuhri. Qaala wuxuu leyth isagu markuu xadiidka tabinaya: waladii nafsu Muxamadin biyadihi. Lafdiga hore wuxuu ahaa waladii nafsii biyadihi, ama lafdiga Leyth ibnu Sacd waxaa waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, Nabi Ciisaa soo xajiyi doona, waddadaasuuna soo mari doonaa asagoo xaj keliya wata ama asagoo qiraana. Waxadaaniihi Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbaranii Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus, yacni ibna Yaziid Alayli, can ibni Shihaab azuhri can Xandala. Marka Yunus baa wuxuu mutaabacaynaya labada wadaadi ka horreysay, Leyth iyo Ibnu Cuyayna. Can Xandalata bni Caliy alaslami, Xandalana hadda magaciisa aabbihii baa loo tiiriyey. Can Xandalata bni Cali alaslami annahu samica, inuu maqlay buu sheegay, Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sal slam: waladii nafsii biyadii bimili xadiiثihima. Fadakara, wuxuu sheegay wey Yunus ibnu Yaziid Alayli wuxuu sheegay bimili xadiiثihima, xadiid ibni Cuyaynata waleyth ibnu Sacad, xadiidka Leyth ibnu Sacd xadiid lamida iyo kii Ibnu Cuyayna ayuu sheegay. Idan macalshaahidku waxaa weeye saxaabiga Anas iyo Abu Hurayra hadda waxay isku raacsan yihiin nabigu inuu soo xidhay xaj qiraan ah oo uu soo xidhiidhiyey cumro iyo soo raaciyey xaj, oo uusan ahayn mutamatic, xaggana uusan ahayn mufrid xaj keligii wata, markii laga feeriyo xagga dambe laga eego. Fajr rawxa markuu sharxayay wadaadka Nawawi hoostuu ku qabto wuxuu yihi waa bifatxi ilfaa'i wa tashdiid iljiim. Qaala alxaafid Abubakr Alxaarithi baa ku qoran meeshaas, Alxaazimi inay tahay baana u malaynaya. Marka waana sidaasoo kitaabkiisa Alamaakin la yidhaahdo sabxada 734 buu hadalkiisa ku jira. Wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay ninka Abubakr Alxaarithi la yidhi waa Mutarif ibnu Tariif Alkuufi oo imaam muxadith oo qudwo ah oo taabiciinta ka tirsanaa, dhintayna 141-gii dhintay. Hawsha waa khalad. Wadaadka Alxaazimi weeye, Abubakr Alxaazimi eed garanay, Ibn Abi Muusa ee iska lahaa Alictibaar fi nnaasi walmansuuq, kutub badanoo xadiidan iska tawaariikhba, oo qarnigii toddobaad ama lixaad dhintay weeye. Ninka uu hawsha ka soo guuriyey waa bayna Makkata walmadiina meel u dhaxaysa, waana ariiqi nabigu u maray Beder markuu usii socday, waana ariiquu nabigu u maray markuu Maka furanayey, waana ariiquu maray xajat lwadaac, wadada fajr rawxa, wada barakaysan nabigu in badan uu ku lugeeyey weeye. Nabi Ciisena wuu soo mari doonaa maadaama uu nabiga ku xigo shareecadiisii uu boorka ka jafi doono. Baabu bayaani cadadi Cumar nabiy, Wa zamaanihinna wuxuu baab yahay in la caddeeyo inta goora nabigu uu cumraystay. Baabu bayaani cadadi cumar nabiy, cumrooyinkii nabigu uu la yimid intuu noolaa uu cumraystay inta laga warqabo tiradooda in la caddeeyo, iyo wa zamaanihinna xilliga ahaayee nabigu ha cumraystee bilaheebuu cumraystay iyo sanadkii in la caddeeyo. Xadaana Hadaab ibnu Khaalid, Hudbat bnu Khaalidna waa la yidhahda Alqaysi. Xadaana Hamaam ibnu Yaxya Alcawd bnu Dinaar Albasri. Xadaana Qataada bnu Dacaamat Asaduusi ana Anas bna Malik radi allahu tacaala canhu akhbarahu, wuxuu ardaygiisa Qataada u sheegay ana rasuul lah sal slam ictamara, nabigu inuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumro, kulluhunna dhammaantood xagga zamanka waxay dhaceen fii Dilqacda, bisha sidataan la yidhaahdo, ila alatii tii mooyeene maca xajatihi, xajkiisa la socotay. Nabiga afar goor buu cumraystay. Afartaa cumro saddex ka mida bisha Dilqacdaad u taqaana haddaad Soomaalitiine sitataal aad tidhaahdaan ayuu nabigu cumraystay. Cumrada afraadna waa cumradii la socotay xajkiisii qiraanka uu ku ahaayee sanadkii 10aad ee hijrada, xajatulwadaaci la socotay. Wuxuu yidhi saxaabigii, cumratan buu cumraysto meel Xudaybiya ka soo cumraystay, sanadkii lixaad bayna ahayd cumradii koobaad, Xudaybiya ka soo cumraystay. Aw amase zaman alxudaybiya, zamankii Xudaybiya yuu cumraystay fii Dilqacda bisha. Idan tiradooduna afar bay ahaayeen, zamankoodana Dilqacday ahaayeen. Tii u dambaysana Dilxijay dhacdayoo uu markaasi uu nabigu xajkiisa uu raaciyey. Xagga xidhashada haddii la eegana ayadna Dilqacday soo dhacday, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Waadi Alcaqiiq jooga ayuu xidhay oo israaciyey xajkii cumradaba oo isku daray. Wakhtigay dhacda haddii laga firay iyada laftirkoodu Dilqacday dhacda iyaduna xagga wakhtiga. Ayib, cumratan waxay ahayd tii koobaadi meel Xudaybiya ka soo cumraystay, aw zaman Xudaybiya soo cumraystay fii Dilqacda bisha sidatale. Wa cumratanna min alcaami almuqbili, cumrana waxay ahayd sanadka xigay, fii Dilqacdayna dhacay iyaduna bisha sital bay dhacday. Nabigu waad ogtihiin markuu nabigu soo cumraystay sanadkii Xudaybiya sanadkii lixaad, waa kay kufaaru Quraysh u diideen Maka inuu galo, ay dheheen sanadka naga noqo. Hadal dheer kadib iyo dood dheer kadib waxaa lagu dhammaystay nabigu inuu laabto, cumradiina ay ka xalaaloobaan ilaa waan la sharay, kadibna sanadka dambe cumradii ay soo qalleeyaan, 3 maalmood Maka ay joogaan, kadibna ay ka baxaan. Qurayshna ay u bannayso intay Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu dhammaysaneen cumrada qadaha ah oy oga xaydaan Maka gudaheeda. Waa cumradii marka labaad. Wa cumratan saddexaadna wuxuu ka soo cumraystay min Jicraana. Jicraana bacda fatxi Maka ay dhacday iyaduna, xaytu meeshii qasama uu qaybiyey khanaa'ima Xunaynin fi Dilqacda, ayadna Dilqacday dhacday. Wa cumratan min Jicraana fii Dilqacda iskugu xidhan yihiin. Cumrana waxay uu ka soo cumraystay Jicraan, uu ka soo cumraystay, Dilqacdayna dhacday. Goormuu nabigu cumraystay? Xaytu meeshii qasama uu qaybiyey ama xiina qasama khanaa'ima Xunayn, ree Xunayn xooluhu ka qanimaysa nabigu maalinkuu qaybiyey kadib waa kii saldhigii uu deganaa nabigu habeennimo ka soo baxay, Maka habeennimo yimid, cumradii dhammaystay, ku laabtay Jicraana, ku tukaday salaaddii fajar kabaa'itin sida isagoo baryey. Dad yaroo marka saxaaba ah ayaa u fiidhoonaa oo hawshaas ku baraarugay. Nabigu dad badan baan ka warqabinba nabigu xalay ceshihii inuu tujiya ugu dambaysay, haddana fajrkii waa tujiyey. Waxay u qaateen inuu nabigu meel u bixinba, laakiin saxaabadii ka warqabtay waa raaceenba, way la soo cumraysteen. Ayib, cumrada u dambaysay wa cumratan maca xajatihi, midaan iyadoo lama sheegin xilligay dhacday, tira ahaan unbaa la sheegay cumrada afraad inay ahaydoo xajkiisi ay la socotay, laakiin goormay dhacday? Ayadna Dilqacday dhacday. Saa darteed xadiidkan qudhigiisa binafsi sanad buu Bukhaari ku wariya, binafsi sanad. Xadathana Hadaab ibnu Khaalid, meeshu Muslim Hudbat ibnu Khaalid baa asagu yidhi. Marka Hudbiya Hadaab wadaadku waa la yidhaahdaa, 1778 ayuu ku soo saaraa. Saxaabiga Anas hadda ad arkaysaan, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, waxay xisaabeen cumradii nabiga laga sharay ee loo diiday beytka Ilaah inuu tagay, cumratulxudaybiya ahayd. Waana cumraha dee nabigu soo xidhay, waa loo diiday inuu dhammaystiro, wuu ka xalaaloobay oo asiga xoolaha ku gowracay Xudaybiya, kadibna laabtay. Tii ku xigtay oo sanadka toddobaad ahayd, cumradii sanadka sideedaad ahayd oo bacda fatxi Maka Jicraano ahayd, sanadkii 10aad ee hijrada tii la socotay xajatulwadaac. Afartaa wey. Hooyadan Caaisha iyadu saddex bay ka dhigi jirtay cumrooyinka Nabi Maxamed, saddex cumro ay ka dhigi jirtay, oo marka cumrooyinka midda Xudaybiya meesha ka saari jirtay ama midda xajka la socotay meesha ka saari jirtay, oo waxay xisaabaysaa Ee cumrooyinka soolamada ahaa ee madaxa bannaanaa ayay markaa xisaabaysa. Idan cumrooyinka Nabi Maxamed tiradoodana waa laguu sheegay, xilligay dhici jireenna waa laguu sheego. Afartu waxay dhaceen fii Dilqacda sida taal. Nabiguna sidaa wuxuu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, inaga soo maray xadiidka Ibn Cabaas baa lagu caddeeyey, wuxuu ku burburinayey dhaqankii iyo caadadii soo jireenka ahayd iyo sooyaalkii diiniyada khaldanaa ee Quraysh aaminsanayd inaan cumro la xidhan karin bilaha xajka, Shawaal iyo Dilqacde iyo Dilxija aan la xidhan karin cumro. Xadaثna Moxamed بن مثنى أبو موسى البصري قال xadaثna Cabdالsamd yacni بن Cabdilwaarith buu ujeeda Al-Canbari, xadaثna Hamaam بن Yaxya, xadaثna Qataada بن Dacamة الsaduusi qaala sa'altu Anasan, Anas baan weydiiyey, kam xaja rasuul Allah, imisuu nabigu xajiyey, imise xaj buu nabigu xajiyaan ku idhi. Qaala Anas wuxuu idhi xajatan waaxida. Anas waa ansaari, ansaarna haddee nabigu xogtiisa waxay heleen si fiicanna uga warqabeen bacdamaa haajara ilayhim, markuu u soo hijrooday Madiina yimid. Xajajkii ka horreeyey Madiina nabigu fatraduu Maka joogay uu la yimid kama warhayaan badankood. Xajatan waaxida, hal xaj buu nabigu xajiyey, ay bacda maa haajara lagu xambaaraya. Cashirkii 256 baynu ku soo faahfaahinay qadiyadaas oon ka soo hadalnay nabigu imisuu xajiyey intuu noolaa Maka, intuu joogay meeqa xaj buu xajiyey. Si guud marka laysku da noloshiisii waa inaga soo maray, saddex bay ahaayeen iyo maya labay ahaayeen iyo maya waa ka badan afar bay ahaayeen. Xaafidkuna wuxuuba rajaxay, waxaan shaki lahayn buuri asagu nabigu intuu Maka joogay inuu mar walbo xajay carabaad uu xajiyi jiray. Maxaa yeelay xajku waa shay fadli badan, diinna ahaa, carab iyo muslimiin iyo ahlu tawxiidba diin u ah. Ma dhici karto nabigu inuu xaj la aaday ka hadho isagoo Maka jooga. Naqli ma keenin, caqli buu isticmaalay iyo maqaamka nabiga asagoo fiirinay. Waa macquul, waa macquul, laakiin waxaan ugu filan intay saxaabadu sheegeen. Ayib, nabiga in la xurmeeyo ama la weyneeyo ama xaqiisa la dhowro yaa ugu munaabsasan ummaddana oogu xiga? Saxaabadiisi. Saxaabadiisi baa isku maandhaafay. Jaabir xadiidkiisi fi sunan fi jaamici Tirmidi anaga soo maray, nabigu saddex xaj buu xajiyey. Laba xaj qabla alhijray ahaayeen, xajna bacda alhijru ah, waa xajatu wadaac, waa kii Jaabir soo yidhi. Xadiidkiina waa inaga dacfi ku tilmaannay. Waxaa kugu filan laba xaj baa la hubaa, wuxuu nabigu saxaabaduna ay sheegeen. Xaj waa kan bacdama haajara oo xajatu wadaaca, xajna waa xajkii uu soo tabiyey saxaabiga Jubayr Mucim ee uu yidhi anoo riti iga fakaday doondoonaya oo baadi goobaya ayaan maalin xaja Carafa ka raadiyey, ile kayra iskugu timid iyo ummadaa iskugu yimid. Markaasaan arkay Nabi Maxamed oo carabtii Carafa taagnayn la socda, Qurayshna ay taagan tahay Mashcarulxaraam Musdalifa ay joogaan. Markaasaan idhi waa ninka waa nin Qurashiye, waa reer Bani Haashim, waa ina Cabdimualibe, maxaa tolkii ka soo saarayoo carab dhex keenay? Ilaan ayagu waxay aaminsaneen xumus baan leedaha ama axmasiyiin baana la yidhahdaa, ka bix mayna xaramka Ilaahay, Carafana xaramku way ka baxsan tahay. Kadibna saxaabiga bacdamaa aslama ayuu xadiidka tabin jiray, waa kiin soo yidhi waxaan gartay Ilahay inuu waafajiyey, Ilahay inuu waafajiyey. Xajkan marka Jubayr Muciman uu sheegay Annawfali iyo xajkan ummadoo dhan bay isku raacday, labadaa xaj baa la hubaa. Xajka kale Jaabir uu sheegay khilaaf baa ka taagan sugnaantaha xadiidkiisa. Xadiidka Jubayr Mutcim waxaynu ku soo marray 1220 baa dib ugu noqon karta. Hadda 1253 baynu maraynaa. Ayib, mise konton ayaan joognaa hadda? 1220 iyo 1220 ka fiiriya, waan soo dhaafay. Ayib, xajatan waaxidu nabigu xajiyey bui. Wactamara, wuxuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumra nabigu waa gutay intuu noolaa, hal xaj oo waajibana nabigu waa la yimid. Uma dakara, wuxuu sheegay wadaadkan Hamaam ah mise waxaa weeye Cabdusamad, Cabdusamad weeye, wuxuu sheegay bimili xadiidi Hadaab, xadiidkii Hadaab oo kale uu sheegay, ama uma dakara Muhana marka dhowaa yahay, ilaa hadda sheekhiisii buu sheegay oo Hadaab ahaaye, sheekhiisa labaadna hadda waa Maxamed Muhana. Idan xadiidka kale uu sheegay way intaasuu kaga gaabsaday. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا الحسن بن موسى الأشيب، حسن موسى الأشيب شيخ أحمد، أخبرنا زهير بن معاوية الجعفي أبو خيثمة الجعفي عن أبي إسحاق السبيعي عن عبد الله الهمداني قال سألت زيد بن أرقم aan weydiiyey, Qataada Anas buu weydiiyey, wuxuuna ugu jawaabay nabigu hal xajna wuu xajiyey, afar goorna waa cumraystay.
Haddana saxaabigan Zayd bn Arqam Alansaari baa la weydiiyey: kam ghazawta maca rasuuliillah? Imisaad nabiga la duushaa la yidhi. Duulimaadka Nabi Maxamed 20 iyo dhowr buu ahaa, 25 ayaa lagu sheegaa. Wadaadana waa ka nimanna waa ka badiyaan. Intuu dagaalamayna dhowr iyo toban duulaan buu ahaa ay saxaabadu dagaalameen. Kam ghazawta maca rasuuli lah sal slam? Qaala wuxuu ihi 17, 17, 17 duulaan baa nabiga la duuloon raacay. Qaala wuxuu ihi: waxadathanii Zayd bn Arqam haddaan ahay wadaadka la yidhaahdo Abi Isxaaq ana rasul lah sal slam ghazaa 19, 19 nabigu inuu duulay buu sheegay. Intuu dagaalamay baa laga yaaba inuu ujeedo, laakiin waa laga badiyaa kutubu tawaarikh wasiir waad garanaya, 25, 27 inta waa la sheegaa. Wa annahu xaja bacda ma haajara xajatan waaxidatan, xajat alwadaac. Wuxuu saxaabigu sheegay dhowr iyo toban duulaan nabigu inuu u raacay, nabiguna uu xajiyey bacda ma haajara, intuu hijrooday kadib, xajatan waaxida, hal xaj buu xajiyey oo ah xajat alwadaac, xajkii sagoodinta ummadda uu la dardaarmay. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Asabiici weeye, wabimakkatana wuxuu nabigu ku xajiyey xajatan ukhra. Makana nabigu intuu jooga xaj kaluu xajiyey, intuu hijrooday kadibna hal xaj buu xajiyey, makana xaj kula iigu dar buu Abu Isxaaq Asabiici. Ayib, idan taas waa isagoo maxfuudaadkiisii iyo cilmigiisii. Xadiidka Zayd Arqam kuma jirto, taana waa xadiidka Jubayr Mutcim xajaday sheegaysa weeye, waanu soo hormarinay. وxadثna هاrون بن عبد الله الحمال قال أخبرنا محمد بن بكر البرساني أخبرنا ابن جريج عبد الملك قال سمعت عطاء بن أبي رباح baan maqlay yukhbir asagoo sheegayo xadiidka tabinayo, yuxadid buu ujeedaa. Qaala wuxuu yihi: akhbarani Curwat bnu Zubayr baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan aniga Curwa wabnu Cumara iyo Ibnu Cumar mustanidayni kuwo ku dangigsan ama ku tiirsan ilaa xujrati Caaisha, hooyadan Caaisha qolkeedii, xujradeedii qolkeedii masaajidka ku dheganaa ayaan dhabarka saara ama garabka saarun markaa ku tirtiirsanay. Wa inaa annagu la nasmacu aanu maqlayn darbaha bisawki bisiwaaki, cafwan, darbaha bisiwaaki tastannu, darbaa dhufashadeeda bisiwaaki rumay ay ku dhufanaysa ilkaheeda ay marinayso, tastannu ayadoo rumeyanaysa ama cadayanaysa. Hooyadan cadaygeeda baan maqlaysaan ugu dhownahay, ila qol guryihii yaraa iska daashkaa ee iska dhiiqadaha weeye. Haddaad ku tiirsan tahay waad maqlaysaa ruuxa shanqadhiisii iyo biyuhu shubanhaya, weysadiisi iyo rumaygiisa waad maqlaysaa. Ayib, qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Caaishoo sidaa ugu dhow oo rumeyanaysa barqin salaad u weysaysanaysa, Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan waa Ibnu Cumare, Ibnu Cumarna uu meeshu ku tiirsan yahay, Curwana uu joogo, su'aal weydiiyey. Su'aal buu sheekha weydiiyey, Curwa weydiinay. Waxaan idhi buuri: yaa Aba Cabdiraxmaan, ictamara annabiyu fii Rajab. Warka wuu hayaa hadda kor wuxuu maqlay Curwa ibnu Zubayr in laga soo guurshay Ibnu Cumar, Nebi Maxamed baa Rajab cumraystay. Sida laga warqabana nabigu Rajab weligii ma cumraysanin, afar cumrood buu cumraystay, afartan waxay dhex dhaceen Dilqacda. Ayib ya.
Soo kala marinaya ilaa cumratu fi xaji saddex un baa waa dilqaad soo.
Waa maqlay imaam soo aniga soo sheegay, waad meel kale aad cumradaa dhex dhacday hataa xajka wuxuu nabigu soo xidhay Dilqacdu soo xidhay. Soo nabigu soo marraba, nabigu wuxuu ka soo baxay Madiino likhamsin baqayna min Dilqacda, kadib Dilxijo afarna markuu soo galay cumradan marka xajka uu nabigu soo raacay wuxuu soo xidhay Waadi Alcaqiiq, Dulxulayfa ku soo xidhay. Salli fi hada alwaadi ku tukaan la yidhi, kadibna israaci xajkii cumro. Cumradana waxay dhacday xagga xidhashada fii Dilqacda, xagga raacitaankuba waxay raacday xajka oo keligeed ma mutaxanayna, xaj bay la socotun baa loo jeedaa. Amaa zamanka iyo makaanka ayadna Dilqacday ahayd. Xataa haddii la Dilqacda ma ahayn, Rajab ma dhicin, haddii Rajab lama xajiyo, Rajab meesha lamama keeni karaba. Ictamara nabiyu fii Rajab, nabigu Rajab ma cumraystay baan idhi buura weydiiyey Ibnu Cumar. Qaala wuxuu nacam, haa wuu cumraystay buuri. Faqultu licaaisha, Caaisha waxaan ku hadday maqlaysa oo hooyadii habriirtii wey, ay ummataah, ay ummaah bay ka dhigan tahay fi Saxiix Albukhaari, yaa ummaah, yaa ummaah baa ku yimid, ay ummataah, yaa abataah soo lama dhaho, abataah iyo ummataah waa isku mid, ummataah abataah waa xarfunado la geliye un weeye, waa muraado mudaafa, dhib ma lah. Ay ummata hooyoy, alaa tasmaciina ma waadan maqlaynin maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Labada sheekh buu isku dirahayaa, wuxuu isku qudaynhayaa hooyadan Caaisho iyo Ibnu Cumar.
Ibnu Cumar buu wuxuu rabaa si latifan khaladka uu ku jiro in laga saxo, khaladka ku jiro in laga saxuu rabaa. Qaala waxay tihi Caaisho: wamaa yaquulu, muxuu sheekhu leeyahay? Qultu waxaan idhi: yaquulu, wuxuu leeyahay: ictamara annabiyu fii rajabin, nabigaa Rajab cumraystay buu leeyahay. Faqaalat Caaisha waxay tihi: yakfir allaahu liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Allah u dhaafo gafkiisa, si guudna Allah ugu dhaafo, si gaar ahaana warkan Allah u dhaafo. Lacamri mactamara fii Rajab. Lacamri waa kelima carabka la mariyo marka wax la dhuujinhayo, la adkaynayo, oon dhaar looga qasdaynin, dhaar looga qasday. Lacamri, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun, qur-aankaad ku garanaysaan. Salafkuna waa isku maandhaafeen ruuxa bini aadamka lacamri ma odhan karaa? Alla waa gooni asagu oo wuxuu doono ee markaa maslaxa Rabbi u arkay cilmigiisa iyo xikmadiisa inagu faragashan mayno, laakiin haddaan aadama nahay, lacamri ma inoo bannaan tahay iyo lacamruka inaad ruux ku tidhaahdo? Jumhuuru salafi saalix way banneeyeen, walkhalaf jamaaca min asalaf baa diidano, waa min baabi alxalif ligayr illaahi bay leeyihiin, oo waa tacdiimi tawkiid, waa erey carabka mara ku dureersada, xaggana aan ta'kiid iyo tacdiimna looga jeedin. Soomaalidu eraya noocaasoo fara badan bay leedahay oy hadalka ku buuxishaan kuna xoojiyaan ama ay ku bilaabaan ayay ku furfurtaan. Lacamri waxay tidhi, camrigay aan ku dhaartay ama cimrigayge, mactamara fii rajabin, nabigu Rajab ma cumraysanin, wamactamara, nabigu maba cumraysanin, min cumratin cumro, ilaa wainahu Ibnu Cumar lamacahu, nabigu la jiray bay jiri. Hooyada waxay tiri nabigu horta weligii ma cumraysanin Rajab, cumruu nabigu cumraystay oo Cabdullahi uusan la soconin maba jirtay jiri. Cumro kastoo nabigu uu cumraysto Madiina uu ku cumraystay yaa la socday? Ibnu Cumar. Xudaybiya wuu la socday, oo wuxuu la socday cumratulqadaa buu la socday, oo Jicraan uu la socday, oo tii xajatu daac buu la socday. Afartaasuu nabigu cumraystay. Afartii nabigu uu la socday uu raacay buu ku gafay mid ka mida uu yidhi Rajab hawshaa ma jirto ay jiri. Wamactamara subanu mana cumraysanin min cumratin cumro la sheego ilaa wainahu Ibnu Cumar la macahu maca rasuuliillah, rasuulkaa buu la socday. Idan waxaad goobjoog ahayd ee mararka qaarkood waxaa kaa aad hafi ee wakhtigii iyo taariikhdii. Waa hawsha waa idinku badan tahay. Ibn Cumar maxaad kala yaabaysaan? Shalay wixii dhacay garan maysaan. Shalay haddii laidin weydiiyo, maya 2020kii adu around aad la kacaysaan iyo maxay tahay around socon mayse, wixii sheega ma sheegi kartaan. Sanadkii baa xataa waayeysa asagoo bil baa la isku hayaa, bil waxaa la isku haya waa bishii, idinku sanadkii dhannaabaad iloobaysa. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Curwa ibnu Zubayr: wabnu Cumar yasmac. Ibnu Cumarna wuxuu maqlayaa jawaabta iyo radinta ay hooyadeen radisay. Famaa qaala laa walaa nacam, sakata. Wuxuu yidhi Curwa ibnu Zubayr: famaa qaala Ibnu Cumar laa, ma dhihin maya, ma dhihin hooyoy maya, nabigu wuxuu cumraystay Rajab ma dhihin, walaa nacam, hooyadan waa iga garhaysaana ma dhihin. Sakata, waa iska aamusa, shib buu yidhi. Sukuudka inuu yahay sukuutu ictiraafin wa iqraarin wa rujuucin lilxaqi bacdama tabayana ay u arkeen culamada badankood, saasay u arkaan. وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن منصور يعني المعتمر السلمي عن مجاهد بن جبر المكي. Xadiidkan waa muhiim. Hadda ka hor maraan soo maraynay dhowr boqoloo xadiid ka hor mise 200 xadiid ka hor aanu soo maray niman xadiid cileeyey oo ku cileeyay Mujaahid lam yasmac min Caaisha baanu soo marray. Waa idiin soo xalay raqamkan 3037 idinku iman doona baa idin soo idhi. Waa ka maanta waad joogtaan in Mujaahid uu toos Caaisha wax ooga maqlay, qisadii tusaysa waata. Can Mujaahidin qaala Mujaahid Jabr Almaki wuxuu yidhi: dakhaltu ana wa Curwatu bnu Zubayr almasjida, aniga iyo Curwa bnu Zubayr waxaanu gallay masjidkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faidaa Cabdullaahi bni Cumar baaba jaalisun ilaa xujrati Caaisha. Markaan masaajidka aan gallay, Cabdullahi bni Cumar baaba ku dangigsan ama ku tiirsan qolka hooyadeen Caaisho radia allahu tacala canha. Wannaasu dadkuna, riwaaya xadiidku le Bukhaari, faida bnu Cumar mustanidun ila xujrati Caaisha. Ayib. Wannaasu dadkuna yusalluuna adduxaa fi lmasjid, muslimiintii Taabiciin iyo wixii meeshaa joogayna amin barqina weeyo, masaajidkii bay salaatu duxa ku tukanayaan, salaatu barqin bay ku tukanayaan. Fasa'alnaahu can salaatihim, haddaan ahay aniga Mujaahida iyo Cur, waxaanu weydiinay Ibnu Cumar salaadan dadku ay tukanayaan barqinka ee masaajidka la soo gelayaan maxaad u aragtaa? Faqaala wuxuu uhi bidcatun dabakatur wey, bidcatun dabakeen wey, waa hawl cusuboo nabiga laga soo diinkiisa laga daba tuurayo oo diinta shuqul ku lahayn. Yaa bidca madmuum u jeedaa. Wadaaddo badanoo marka qabo duxadu inay sunno tahay adilana u keensada oon yarayn waxay leeyihin bidca wuxuu u jeedaa in masaajidda lala soo aado oo si muuqato loo tukado duhurka hortii, waxaa weeye ayaa bidca ah. Maxaa sunno ah? Guryihiina ku tukada, masaajiddan hala soo aadina. Haddii ay kugu qabato adoo jooga haa, laakiin in la yidha dadkaa maxay tukanayaan, halkaa qolyaa tukanaya, meesha qolyaa rukuucsan, war waa sidee duxaa la tukanaya. Idan muuqaalkaasuu bidcaynaya, hay'ada iyo qaabkay u dhacday buu diidan yahaye, asalka salaada ma diidano. Wadaaddo badan baa odhanaya, keligiina ma rag badan baa bidcay ku sheegay duxada masaajidda lagu tukado. Iska ilaaliyo, iskaga fogaada, guryihiina la aada salaadaas. Faqaala lahu Curwa wuxuu ku yidhi yaa Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaanow, su'aasha waan garannay. Idan sheekhu u xirma qaboojinhaya wadaadka sada ula faysa, hadaad su'aal sanka ka geliso inuu kaadidaa laga yaabaa. Su'aalaad ku haysato ama xoogu tacliiq ama waxaad leedahay sheekhu waad ku khaldantaha, haddaad durbo ku bilowdo haddaasna waranku soo roganhaya, waranku soo roganhaya. Kii odhan jira taabicigii, haddaan u dhimrin lahaa Ibnu Cabbaas markaan su'aalaha weydiinayo cilmi badan baan ka xambaari lahaa, laakiin cilmigii badan waxaan ku waayey wadaadkan yaan qadqatada ka geli jiray, dhunta u istaagi jiray. Kam ictamara rasuulullah, rasuulka imise goor buu cumraystay? Faqaala wuxuu ihi arbaca cumarin, afar buu cumraystay. Ixdaahunna midood fii Rajab, Rajab bay dhexdhacday buuhi. Fakarihnaa waxaanu kohonnay haddaan taabiciin nahay an nukadibahu inaan beenino, yacni inaan gef ku xukunno, an nukhati'ah wanarudda calayhi aan radino, oon waxba maadan sheegin aan dhahno, iyo waad khaldan tahay iyo mas'aladu way kaa maqan tahay, way kaa hoos baxday, dhugo aan dhahno. Muxuu idhi Badrudiin Adamaamini fii Masaabiix Aljaamic mujaladka afraad 222 safxada ah, qadiyadan oo kale maruu ka hadlaayay: wamaa axsana aladaba maca axadi alculamaa fadlan can kubaraa'i asaxaaba xashana allahu macahum bimanihi wa karamihi buu ihi. Zarkashi buu radinayaa oo ra'yi uu saxaabi qabay wuxuu idhi uu soo guuriyey ama uu tiirshay, wuxuu ihi wa fiihi nadar, wa fiihi nadar buu ka xanaaqay wadaadka. Wa fiihi nadar waxaa lagu yidhahdaa buu ihi hee taabiciin iyo wadaaddo kula mida, laakiin saxaabo iska ilaali. Wa fiihi nadarta xaggee u socotaa? Saxaabi baa Nabi Maxamed baa sameeyey ama nabigaan ka maqlay leh, wa fiihi nadar maxay tahay? Xadiidku waa daciif dhe oo ka niqaa sanadkiisa, laakiin iska ilaali naqliga, fiihi nadar kama dhihi kartid. Wuxuu ihi markuu cabaar caydhsanaya wadaadkii Zarkashi ah ee wuxuu ihi wamaa axsana aladaba maca axad alculamaa, in la edabsado maxaa ka wanaagsan marka culamada lala hadlahayo. Iska badaa buu saxaabada waaweyn, saxaabada waaweyn iska daaye, culummada ahlucilmiga een saxaaba ahayn ayaa habboon marka wax la weydiin, wax loo sheegi, wax laga dhaadhicin, wax lagu qabsan, in la edabsado, edabta ixtiraamka iyo qadarinta aan laga tegin. Se yeelan eeg, way ka xishoodeen inay dhahaan Ibn Cumar waad khaldan tahay. Yay ku qabteen Caaisho oo isu dhigmaan hooyadiina ah. Wa samicnaa waxaanu maqalnay istinaana Caaishata. Xaqa qaab badan baa loo caddeeya, inaad burka madaxa igu dhufatoon aan waranka i gelisa bes laguma sheego. Qaab badan baa xadka loo caddayn karaa adoo edabsanaya oon waxba ka tegaynin, oon wadaadka facshiraynin, oo ummad dhexda aan dhidid kaga keenaynin, yaad meelaha wax ugu sheegi kartaa. Laakiin Soomaali baa tiino, ma sugaysaan, ma sugaysaan, sida idinku kaadi idin hayso baad la qamaamaysaa. Wa samicnaa waxaanu maqalnay istinaana Caaisha, Caaisha rumaygeeda iyo cadayashadaanu maqalnay fi lxujrati ay ku cadayanayso. Faqaala Curwa wuxuu yidhi alaa tasmaciin yaa umma almu'miniin, hooyoy maadan maqlaynin ilaa maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan, miyaadan dhegaysanaynin hawshuu sheegay Abu Cabdiraxmaan? Oo marka idan waa tacdiim, magaciisa ma sheegayaan, kunyadiisa. Watakniyatu cinda alcarabi waa tacdiim, carab markay ku xurmayn ku qadarin Maxay ku leeyihin? Ya abaa fulaan, ya umma fulaan, hada abu fulaan, haadihi ummu fulaan bay odhanayaan. Waa marka lagu xurmaynayo. Marka lagu rabo in lagaa xayuubiyanayo, magacaadoo qayaxan bay sheegayaan. Magacaadoo qayaxan hadday sheegaan, meesha waxba kuma yaallo. Allahuma in siyaaq kale iyo riwaaya ku timaada mooye. Cinda annidaa magacaada besh hadday kugu sheegaan, waxaa weeye tacdiim meesha ma yaallo. Haddii laakiin la rabo in lagu xurmeeyo, lagu qadariyo, abu fulaan wey. Idan saxaabigii bay hadda ya Abu Cabdiraxmaan bay leeyihiin, waa kunyadiisii, waana ku qadarinayaan. Faqaala waxay tihi: wamaa yaquulu? Muxuu leeyahay? Waa in la hubsado. Hebel baa sidaa yidhi, maxaad ka leedahay? Kula boodi maysid. Waa in horta masaladu kaa dhaadhacdo, wixii aad hubsato. Qaala wuxuu ihi Curwey, yaquulu wuxuu ihi: ictamara annabiyu arbaca cumarin, ixdaahunna fii Rajab. Nabigu afar jeer buu cumraystay, midoodna waxay dhex dhacday bisha Rajab. Faqaala waxay tihi: raxma Allah Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, ma ctamara rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilahi muusan cumraysanin, ilaa wahuwa macah, asagoon la soconin. Ibni Cumar oon la soconin nabigu maba cumraysan. Wama ctamara annabiyu fii rajabin qad, nabiguna weligii Rajab ma cumraysan. Waa inaga soo maray xadiidkeedii, lam yactamir rasuulu llah sal slam ila fi dilqacda, xadiidkii Ibni Maaja aan ku marar garanaysaan, xadiidka Caaisha. Nabi Maxamed weligii ma cumraysanin cumro aan ahayn bisha Dilqacda. Tii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraadba waxay dhex dhaceen fii Dilqacda. Idan hawsha marka Rajab waa ismoodsiin wey, ismoodsiin wey. Waxaa laga yaabaa cumradii Jicraana inuu ku khalday baa laga yaabaa, oo idna Dilqacda inuu Rajab u qaatay. Baabu fadli cumrati fii Ramadaan. Idan cumro yaa u fadli badan? Xilligee la cumraystaa? Wadaadda Ramadaan bay yidhaahdeen, xadiiskiisuna uu iman doonaa. Cumro la cumraysta bisha Ramadaan baa u khayr badan, khaasatan 10-ka dambaa usii khayr badan bay wadaadda yidhaahdeen. Wadaadana waxay leeyihiin cumro la cumraysto waxaa u khayr badan xilliyadii Nebi Maxamed Ilahay uu ku beegay, ku aadiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ah Dilqacda, bisha Sataal. Bisha Sataal in la cumraysto u fiican. Nabi Maxamed baa afartaa jeer cumraystay. Qolyahan waxay ku jawaabeen dhe nabigu afartaas goor wuxuu Dilqacda u cumraystay dhaqan soo jiranoo diinta ka dhan ah buu ku baabi'inayey. Jaahiliyadina way baaba'day, diinkuna waa caddaaday, dhanaha la kala cabahaya. Mar hadday sidaa tahay, bisha Ramadaan baa u fiican. Nabigaa sii jooga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo diinku caddaaday oo fatxu Maka wixii ka dambeeyeyba hee waa lagu kala baxay. Fatxu Maka wixii ka dambeeyey sanadkii sagaalaad kii nabigu intuu diray Abubakar yidhi: beytka Ilaahay kuma soo ma iman karo mushrik, loo diiday. Marka hawshaasi nabigu hadday fadli badanta usoo cumraysan waayey, fadliga asagaa ummadda ugu jecele. Xilliguu Nabi Maxamed cumraysto cumraysta dad kari weydaan, Ramadaankiina iskaga caliiquba, Ramadaanna waa ka. Baabu fadli cumrati fii Ramadaan, Ramadaan oo la cumraysto fadliga ku yimid. Xadaanii Maxamed bn Xaatim Maymuun asamiin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan buu u jeeda can Ibni Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaxin qaal samictu Ibna Cabaas yuxadithuna, Ibn Cabaas oo noo tabinaya axaadiis can Rasuuli illah baan yaan maqlay. Qaala wuxuu yihi fii xadiidihi: qaala rasuul lah sal slam limra'ati min alansaar, nabiga wuxuu ku yihi haweeney ansaareed, samaaha Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa magacaabay haweenayda, fanasiitu ismaha, magaceedana waan hilmaamay anugu. Sheekhu wuu sheegay magaceedee, anaa hafay buu leeyahay, anaa hafaydaa nin kale ee sheekhu magacu waa sheegay leh. Marka asalka iyo fanniga xadiidka lagu socdo waa Cataa, laakiin xaafidku wuxuu rajaxayaa inuu Ibnu Jurayj yahay, inuu Ibnu Jurayj yahay. Waxaa halmaamay waa Ibnu Jurayj. Oo xaafidu maxaad ku tidhi? Wuxuu leeyahay riwaayan dambe iman doontay Xabiib Almucallim baa caddaynaysa magaca ku dhawaaqaysa. Xabiib Almucallim can Cataa magacii buu sheegayaa. Xabiib Almucallim Ibn Abi Qariiba la yidhaahdo waa nin hiqoo jabalo xaafida. Marka hadduu ninka halmaamay Cataa yahay, haddee Xabiib magac ooma sheegeen. Marka ninka odhanay magac waan halmaamay waa Ibnu Jurayj oo ardayga Cataa ah, ee ma aha Cataa oo arday Ibnu Cabaas. Macnahaasuu tilmaamayaa. Anigaas waxaa ii muuqanaya magaca sheegidiisu inuusan maxfuud ahayn. Magaca sheegidiisu haweeneyda inay haweeney ansaareed tahay bas ah in lagu gaabsan inay maxfuudda ii muuqanaysa. Maxaa yeelay Man khaalafa Ibnu Jurayj fii cataa waa hawl culus buu la kulmahayaa. Ibnu Jurayj cataa ninka ku khilaafa malagii baa galay. Ilaa Abu Xaatim Ar-Raazi uu yidhi: waman khaalafa ibnu Jurayjin fii cataa'in faqad waqaca fii shuglin buu yidhi, faqad waqaca fii shuglin. Ninkii Ibnu Jurayj cataa ku khilaafa faqad waqaca fii shuglin, balaayo ku dhexdhacay buu. Marka Ibnu Jurayj la awood ma aha ninka, cafwan, Xabiib Almucalim la awood ma aha ninka la yidhahda Xabiib Almucalim. Waxaan lagu jamcin karaa cataa yaan magaca xusuusanin markuu xadiidka u tabinayay Ibnu Jurayj, wuxuuna xusuustay markuu xadiidka u tabinayey Xabiib Almucallim, waa la odhan karaa, waana ixtimaal waarida, xaafidkuna wuu tilmaamay. Oo adiga ka soo qaad naftaado, waxbaa maanta lagu weydiiy markaasaad xusuusan waaye, garan maayo magaciisa muxuu wadaadkii, ma haye, ka soco, sheekada inoo wad. Mar dambe adoo salaad tukan hayo kugu soo tuur ninka xariifka ah, ama dib baaba ka soo xusuusanba, ama meelaad ku qortay baad heli. In magacyada dib laga xusuusto way badan tahay. Aan ka soo qaadno cataa markuu Ibnu Jurayj u tabin hayeyna inuusan xusuusan, markii dambe uu qaadanaya xadiidka Xabiib Mucallim can cataana uu xusuustay wadaadka. Almuhim, haddii tarjiix la marana, Ibnu Jurayj ninkii khaalaafa fii cataa'in faqad waqaca fii shuglin weeye. Haddii la jamciyana waa suuragal. Aan iskaga tagno, dhib ma laha. Ibn Cabaas baa magacaabay nabiga haweeney, wuxuu ku yidhi limra'ati min alansaar, qaala rasul sal slam limra'ati min alansaar: maa manacaki, maxaa kuu dida gabadh yahay, an taxujii macana, sanadkan aad nala soo xajido maxaad oga hadhay? Ilaa nabigu kii ummadoo dhan yidhi soo kaca, ninkii xajin karo waa in la raaco. Mudduu u qabtay, culumuu diray, fariin buu gudbiyey, wareegtuu nabigu soo saaray, Madiina ha laiskugu yimaado ama maka iskugu kaaya keena, sanadka waan xajinaynaaye, soo xajiyo, camalka xajka naga barta, waa kii nabigu yidhi. Marka dadku yaqaanoo dhan ba haddii nabigu ay meesha ka waayo wuu qoonsanay. Gabadhun marka nabigu qoonsado oo ku yidhi markuu soo laabtay, maxaadan u soo xajiyin? Qaala waxay tidhi: yaa nabiy Allah, riwaayadii Axmed iyo Bukhaari, yaa nabiy Allah, waa tii Axmed, lam yakun lana ilaa naadixaan. Xagga gaadiidkay ka calacashay gabadhan, gaadiid la'aan bay sheegatay. Lam yakun lanaa, nooma ahayn nabi Allow, ilaa naadixaan, laba riti baanu lahayn. Naadixu waa ritiga lagu dhaansado ee reerka u adeega, ama biyaha lagu dhaansado, ama xabaha lagu gurto, ama xoole iyo maqal ha lagu qaado, ama hala rartee, yaa naadixa la yidhahda. Lam yakun lana ilaa naadixaan, laba riti un baan wax gaadiid oo yaan lahayn. Faxaja abuu waladiha, ilmahayga aabbahood wuxuu ku xajiyey, iyo wabnuha, wiilkeediiba, calaa naadixin. Faxaja wuxuu ku xajiyey abuu waladiha, ilmaheeda aabbahood, iyo wabnuha, wiil iyadoo dhashayba, calaa naadixin, riti bay ku xajiyeen. Wa taraka lana, wuxuu nooga tegey, naadixan, riti buu nooga tegey. Nandixu iyo nandaxu waa la akhriyaa, in la kasriyana loo badan yahay. Nandaxu calayhi, aan ku dhaansanayno ama aan beerta ku waraabsanayno. Nandaxu calayhi aw nandixu calayhi, ay nastaqi calayhi. Ayib, laba riti baan lahaynoo riti waxaa gaadiidsadoo ku xajiyey odaygii iyo wiiluu dhalay oo iyaduna ay dhasho haddii wiilkeeda ah. Hal riti baa soo ritigaana aniga de ma qaadan karo, reerkaa wuxuu u yahay gaadiid iyo ciidan u yahay. Nabi Allo, waxaan ku xajiyaan waaye, gaadiid aan ku xajiyaan waaye. Qaala nabi wuxuu uhi: faidaa jaaa ramadaanu factamirii, Ramadaan markuu yimaado cumrayso. Faina cumratan fiihi, cumro Ramadaan la cumraysto, tacdilu, waxay u dhigantaa, xajatan bay u dhigantaa. وxadثna أحمد بن cabدة ضبي قال xadثna يزيد yacni بن زريع البصري xadثna xabiib المعلم بن أبي قريبة عن عطاء بن رباح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لامرأة من الأنصار، haweeney Ansaar nabigu wuxuu ku yidhi, yuqaalu lahaa la yidhaahdo, lagu magac dhabo Ummu Sinaan, gabadh Ummu Sinaan lagu magac dhabay wey. Maa manacaki, maxaa gabadh yahay kuu diidoo kaa rabay, an takuunii xajajti macanaa, inaad nala xajido maxaa kaa hor istaagay? Qaala waxay ti nabi Allow, naadixaani kaana liabi fulaan, laba riti baa u ahaa ama uu lahaa odaygii Abu Fulaan ahaa, zawjihaa bay ka wadaa. Xaja huwa wabnuhu calaa axadihima, Abu Fulaan iyo wiilkiisii ayaa labada riti mid ka mida ku xajiyey. Wa kaana alaakharu, ritiga labaadna, yasqii calayhi, waxaa biyaha ku soo dhaamin jiray ghulaamana, addoonka yaga. Ritiga labaadna addoon aan leenahaa biyaha ku soo dhaansho reerka ugu adeega, oo waa riti aan laga oo reerka u shaqeeyo wey. Midna odayga iyo wiilkiisa baa ku xajiyey.
Waxa anugu aan gaadiidsaa nabi allo waayey. Qaala nabi wuxuu uhi facumratun fii ramadaana, cumro Ramadaan aad cumraysato, taqdii xajatan, xaj bay guddaa. Cumro aad Ramadaan cumraysato xaj bay guddaa. Aw masaqaa nabigu wuxuu yidhi xajatan maci, cumratun fii ramadaana taqdii xajatan maci, xaj aniga layla xajiyey ood ila socotay bay la ajir tahay haddaad aad cumraysato Ramadaan gudihii. Riwaayada Bukhaari faina cumratan fii ramadaana taqdii xajatan maci baa caddaynaysa in sidaa loo jeedo, in sidaa loo jeedo. Idan fadliga cumrada bisha ramadaanna xadiidkan baa asal u ah. Saxiixaanka halkaa xadiid baa ku soo arooray oo xadiid Ibni Cabbaas ah. Sunanka xadiid Umu Macqil iyo Abu Macqil baa ku yimid oo haweeney ansaareed ah. Aniga malahaygu waxaan isleeyahay haweeneyda ansaareed ee uu Cataa uu hilmaamay magaceeda fii riwaayat Ibni Jurayj, riwaayada Xabiib Mucallimna uu sheego Muslim uu ku sheegay inay islaantaa tahay. Islaanta Umu Macqil ee xadiidkeeda waa mashhuur, qiso dheer bayna leedahay, siyaaqa xadiidkana isagaa u dhow. Say dooniba ha noqotee, xadiidkaani waa marwiyu can Ibni Cabaas min turuqin, ariiqa ugu qiimo badan waa ariiqu Cataa, ariiqa ugu xoog badan cinda ahli alxadiid waa ariiqan ay ku gaabsadeen labada sheekh ku gaabsadeen, Bukhaari iyo Muslim. Ariiq maxaa jira? Can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas baa jira, dacfi baa ku jira. Ariiq saddexaad baa jira, Taawus ibni Kaysaan can Ibni Cabaas, isaguna dacfi baa ku jira. Dariiq afraad baa jiro, Mujaahid ibnu Jabr can Ibni Cabaasna waa munkar. Dariiq shanaad baa jiro, Bakr bn Cabdillahi Almusani oo sunanka ku yimaado, asagoo sanadkiisu aan dhibaato badan aysan ka muuqan, laa ba'sa bihi la odhan karaa. Xadiid haweenayda Umu Sinaan lagu sheegayna riwaayaadka qaarkood Umu Sulaym bay ka dhigeenba, Umu Sulaym Alansaariya Anas hooyadii bay ka dhigeen, ayadna waa hayru maxfuud. Xadiidka Jaabir, xadiidkan Cataa, meesha Ibn Cabaas can Jaabirin baa la yidhi, can Cataa can Jaabirin baa laga wariyaa, asna waa hayru maxfuud oo munkar weeye. Marka gabadhaasi in laga dhigo Umu Sulaymna waa khata, meesha Ibn Cabaas in la geliyey Jaabirna waa khata. Duruqda xadiidka soo aroortay Ibn Cabaas waxaa ugu saxiixsan dariiqu Cataa oo sheekheynku doorteen, waxaa soo raaca dariiqu Bakr ibn Cabdillahi Almusani oo fii Sunan Abi Daawuud wagayri aad ku marteen. Hawsha ayada marka sidaa xagga duruqda. Waxaa ii soo hadhay cumradan ayada. Cumradan ayada salafku way isku khilaafeen, ma cumro khaas ku ahaa gabadhan ansaariyadda ah mise waa xugum caama laysku hayaa? Gabadha ansaariyadda ah haddii la yidhaahdo Umu Sinaan iyo Umu Macqil waa isku mid la yidhaahdo, ayadaa la weydiiyo la yidhi qisadii Nebi Maxamed kaa qabsatay bal ka sheeke. Waxay tidhi markii la gaadhay markii xaj baa lagu lahaa bay tiri, xaj nadaray gashay, xaj nadar ah bay gashay, shardi bay gashay baa lagu lahaa waajib ah. Waxaa la gaadhay xajtul wadaac, waxaan damcay nabiga inaan la xajiyo xajka nadarka nabiga aan raaco. Odaygii qayb waxaan ku idhi ritigii hebel ahaa baan rabaa inaan ku xajiyo, anaa ku xajin haya buuri wiilkayga hebel ah. Waayo ritiga kale isii. Waxay tiri, wuxuu yidhi ritiga kale waaba waqaf, waxaan ku waqfay fii sabiilillah, jihaadkan ugu talagalay waa mawquufun cala aljihaadi waalmujaahidiin, xaj iyo cumro looguma talagelin. Waxay ku tidhi ritiga aad xajka aad ku waqaftay fii sabiili illaah haddaad isiiso waan ku xajiyi karaayo, xajku wuxuu ka tirsan yahay min sabiili illah. Mayuu yidhi. Waxay tihi waayahay, timirtan hadda bakhaarka kugu jirta meel raf ah, derbiga marka intii geeda la sasaaro waxaa la geliyaa rafka la yidhaha rufuuf iyo rifaaf waa lagu jamciyaa. Kan hadda marfashiyada shalfisyada waxaa u taqaanaa timir ku rasnayd, timirta intaad suuqa geyso soo gad, riti igu soo baan ku xajiyo. Wuxuu timirtan waa biilkii reerka, timirtan waa biilkii reerka iyo bakaarta. Haddaan hadda intaan soo gado riti kugu iibiyo maxaad biilanaysaan idinkaga tegahaya, gaajaad u dhammaanaysaan, carruurta maxaan ku sameeyaa? Ritigaana aniga wiilka nagama badno, kanna wuxuu u xidhan yahay aljihaad fii sabiili illah, timirtuna akoonka waxay u taallaa biilka reerka wey. Gabadhiya naga fadhiiso. Waxay tidhi mar haddaad sidaa tidhi nabiga igu salaan, wixiina dhex maray nabiga u sheeg bay tidhi. Saan isku qabanay masale fiqa meesha taagane, Xaas baa tahay, us meesha ma taallee, culuma is haysee, nabiga hawsheeda u geebay jiri. Nabigu buu hawsha u sheegay. Markuu nabigu soo noqday oo xajkii ka soo laabtay buu gabadhii la kulmay Umu Macqil ahayd. Warkaadi waa odaygu waa ii sheegay, adaana ka saxnaa buu, run baad sheegtay. Alxaju min sabiili illaah, waadna ku xajiyi kartay. Markaasaan idhi, nabi Allah, hadda waad ogtahay xajka waa i dhaafay, nadarna waa lagu leeyahay, xajkii aan kula xajin lahaa odaygu iga hor istaagay, iga khasaariyey, maxaa u dhigma? Maxaa hee u dhigma? Ictamirii fii ramadaana faina cumratan fiihi tacdilu xajatan maci. Qisadaa dheer baa ku timid sunanka iyo sixaaxa oo Ibn Xabaan, Ibn Khusayme meelaha ku timid. Ayadaa marka waxay odhan jirtay, marka la weydiiyo, waxay odhan jirtay hawshan ayada ah in aniga gooni igu tahay iyo inay idinkan khudma garanaya odhan jirtay. Hawshan cumro dhexdhacday fii ramadaana xaj bay u dhigantaa, hee maanay khaas igu tahay mise ummaddu waa ila wadaagtaa, ma garanhayay. Maxaa yeelay sabab maxay saa u tiri? Mushkil wey xadiidku. Xadiidkan mushkil, xagee mushkil ka yahay? Xajku wuxuu dhexdhacaa fii cashri dilxija, 10-ka dilxijo xajku dhacaa. Nabiguna wuxuu axaadiis ku sheegay fi saxiix garanaysaan, hee camal ka khayr badan, hee camal saalixa oo ka khayr badan camalka la sameeyo 10-ka dilxijo ma jiro. Ma tahay soo ma? Haddii saa xadiidkan lagu dhaqmana waxaa ka soo boodi hee cumrada dhacdaa fii cashri dilxija dhacda waxaa ka khayr badan cumrada dhacda fii Ramadaan baa ka soo boodi. Xadiidkan wuxuu sheegay camal saalixa oo la sameeyo maalmaha dilxija maalma ka khayr badan ma jiro, walaljihaadu fii sabiili illah, walaljihaadu fii sabiili illah. Nabigu waa u fofoggooyey, ilaa man kharaja bimaalihi wa nafsihi falam yarjic minhuma bishay, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa diiday. Xadiidkan muxuu furhayaa? Qaacidii garaangirtu nabigu dhigay buu jebinayaa xadiidku. Midda kale, camalkan sunnada ee dhex dhacay fii ramadaana xaj Nabi Maxamed lala xajiya u dhigma, asna waa nabar weyn. Xaj buu u dhigma bese ma ah, waa tacdilu xajatan macii maca rasuulilah. Camalka nabiga lala sameeyey, lala jihaaday, la garab istaagay, midka keligan waa kala xoog badan yahay, isku baab ma aha. Marka xadiidku maadaama ishkaalka uu ku yimid haweenayda warisay ansaarida waxay odhan jirtay hawshaa manay gooni ugu tahay mise ummadday u dhaxaysaa garan maayo. Gooni maxaa kaga dhigaya? Sababkay sheegta gabadha qabsaday waa sabab iyada la siiyo mudnaan gooni a la siiyo. Waa gabadh loo diiday ritiga ku xajiyi lahayd, biilkii loo diiday, nadar xaja ugu saaraa. Walidaalika wuxuu odhan jiray Saciid bnu Jubayr, walaa naclamu haada ila lihadihi almar'ati waxdaha. Warka inaad fahanteen beelata raggiinna suxul dubay cumrada xajka ku haya cumrada fii Ramadaan yaan rabaa inaan shuucac ku furo. Miyaad fahanteen? Cumradan waa laysku haystaa. Cumradan xajka u dhigantay waa cumradee, maxay sharadoo lagugu lahaaba? Mise waa xaj intaad isku dayday si walba aad yeeshay aad kari weydo cudurdaar kaa reebay, oo sida xadiidka ku cad sabab nuzuulkiisa, sabab wuruudkiisa. Xaj shardi ah inuu ahaa xadiid baa caddaynaya fi sunan. Xajay si walba gabadha iskugu daydoo loo diiday inuu ahaana xadiid duruq baa caddaynaya. Idan qofka muslimka ah ee suuf iyo xanji isku guntay, geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay, shay khayra aad samaysi karina waayey, shareecadu maxay xukuntay? In la siiyo camalkii qudhigiisa in la siiyo. Gabadha maxay isku dayday? Inay nabiga la xajido. Si walbay iskugu dayday way kari weyday, tabar baa meel dhigtay. Qaacidu sharci waa maxay? Inay hesho weeye camal lamida kay doonaysay oo xajatun maca rasuulillaah. Say ku heli kartaa? Gaadiidba ma haysata, hawshu waa adkaatay. Cumrayso gabadh yahay fii ramadaana fa inaha tacdilu xajatan maci. Xadiidku waa isdoontee, ma aragtan? Qawaacidda sharcada marka dadkan loo bandhigo hawshaad wadataan ma imanayso, idla guflaynaysaa.
Waxaad cumraysataan hee sida taal cumraysta. Idan waxba yaan isku kalax tegayna, anugu ra'yiga gabadha xadiidka warisa iyo Saciid ibnu Jubayr baa ila saxan qaraa'intaa markaan fiiriyo. In gabadhan magaca Umu Sinaan lagu sheegana maxfuud inuusan baa ii muuqanaysa, lianna man khaalafa ibnu Jurayjin fii cataa'in faqad waqaca fii shuglin. Gabadha meeshan lagu qariyey Ansaari waa gabadhaas Umu Macqila ee xadiidkoodu uu maxfuud yahay, saxiixa fi sunan wasixaaxi walmasaaniid, qisadana ay martay. In marka waxaa uun lagaga badbaadi karaa duruqda hadda aan idiin mariyey ama aan tilmaamay buu xadiidku ku waafaqi karaa adiladii kale. Wadaadaha kale waxay leeyihiin, wadaadow badda intaad joojiso, xadiidku waa sidan, hee Ilaahay baa fadliga bixiya, wadalika fadlu yutiihi man yashaa. Ramadaanna waa xilli barakaysan, camalkuna fadligiisu wuxuu ku muuqdaa mararka qaarkood tiradiisa, ikhlaaskii sidqigii ruux uu muujinayo, xilligii zamanku u dhacayo, kayfidii qaabku u dhacay. Kor baynu soo sheegnay, alacmaalu tatafaadalu bixasabi alaxwaali walashkhaasi walawqaati walazmina. Waxay la mid tahay qul walla ninka akhriya fakaannamaa faqad qara'a ulu alqur'aan, tacdilu ulu alqur'aan. Qira'atu qul huwa allahu axad tacdilu ulu alqur'aan. Cumra fii Ramadaan tacdilu xajatan, saasaa loo jeeda. Niman yahow, xajatan la gari, laakiin macii meel geeya. Macii waxay sheegaysaa ruuxu doonaya nabiga maciisa inuu ku xajiyo oo kari waayey in lagu abaalgudahayo. Hawshu waa isdoondoonanaysaa. Sayiduna noqotay, waxaa loo badan yahay ragga dadka yarka ah ee salafka ah mooyeene inay sax tahay, xadiidkuna ishkaal ku jirin. Saa darteed Cataa wuxuu oran, cafwan, Shacbi wuxuu odhan jiray, cumrada fii Ramadaan la cumraysto waxaa la yidhaahdaa alxaj alasqar. Cumrada la cumraysta fii Ramadaana alxaj alasqar, xajka weynna alxaj alakbar. Laakiin waa min ariiqi Abi Hind, min ariiqi Daawud bn Abi Hindi wa can Shacbiy, waa nin thiqo imaama jabala, laakinahu wahima fi aakhiri cumri, kaana yahimu wayukhطi fi aakhiri cumrihi. Sayiduna ha noqotee, Axmed iyo khayrkii Isxaaq waxay odhan jireen waa qad habata wasaxa can rasuuli illah ana cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan. Laakiin baxdigaa idiin sheegay, xaafidkuna waa tilmaamay, Nawowna waa tilmaamaya, Ibn Cabdilbar waa tilmaamay, laakiin qaabka hadda idinku dhigeed u fahanteen markaad fiirisaan hawshaasi far baa ku godan. Waa masale laysku hayo, waa khaas iyo waa caam. Xadiidkan xadiid u makhraati kacahayo saxiixoo kalena ma jiro oo sidaan u dhigahaya oo ka dhigaya masalada mutlaqa ka dhigahaya. Axaadiista soo aroortay waxaa weeye hawshaa khaaska gabadha oo Macqila ay qabsatay ama Mutulayq oo isla kunyadii ama Macqil ah, sida uu Ibn Cabdilbar rajaxay, xaafidku haba ka doodeen, laakiin doodiisu ilama saxanee. Waxaa weeye xaj la awoodi waaye ama sharad ahaa oo nabiga in lala xajay la doonaya, tabarna loo waayay baa Ilaahay ugu abaalgudayaa. Qaacidatu sharcina waxaa weeye ninkii shay isku daya khayra, asbaabtii oo dhanna la yimaada, kadibna kari waaya ama cudurdaar uu ku yimaado, in la siiyo ajirka qudhigiisa. Waxaan lagu heli karaa cumro la cumraysta fii Ramadaana. Walaysa alxadiidu calaa itlaaqihi. Qaraa'inu takhsiis hadday yimaadaan ima dhihi kartaan alaslu fi laxkaami wa istiwaau lmukalafiina fiiha. Asal waxaa weeye axkaamta muslimiinta o dhan inay u siman tahay, laakiin waxaa muttafaqa qaraa'inu takhsiis hadday meesha jirto inaan qaacida aysan soconaynin. Qaraa'inu takhsiisna waa idiin sheegay, haddii Rabbi idinku anfaco waa khayr, haddaad diidaanna xor baa tihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ya maxay ahayd qadaaya cayaanta? Waxaan wada caawa dhan Soomaaliyada ma ahayn, waa xadiidkay makhraati u noqonaysa. Qadaaya cayaan qadiya cayn khaasay ahayd, lama caamimi karo. Waatuu Saciid ibnu Jubayr taagan yahay oy gabadhu taagan tahay oo iyadu leedahay. Maxaa yeelay alfaad badan baan idinka tago, haddaan idiin sheego aad aamini lahaydeen cumradan inay gabadha gooni ku tahay oo xadiidka ku yimid, xadiidka ku yimid. Ayib.